بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku soo jirnay darsigeennii taxanaha ahaa ee ummadihii la halaagay. Xalqadeenna maanta waa xalqadii 13aad iyo qisooyinkii walaalihii beerta iyo nebigii isagoo dhintay hadlay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم. Qisada soo qaadayna waxaa weeye qoladii beerta lahayd ee walaalaha ahaa oo markaas diiday sakadii inay ka bixiyaan iyo dhibaatadii ku dhacday yaan soo qaadaynaa insha Allah qisaas. Ibnu Qayim baa wuxuu Ilaahay raalli ka noqdeen, yacni dembiyaasha cuquubadeeda waxaa ka mid ah nimcada in laga suuliyo qofka maaragtay markuu dembi la yimaado. Yacni nimcada suulitaankeeda waxaa sabab u ah dembigaas uu bani aadamka la yimaado, qofka la imanayo. Ibnu Mascuud Ilaahay raalli ka noqdee wuxuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: iska ilaaliya macaasida. Addoonku markuu dambaabo waxaa laga xarimayaa risiqii. Markaasuu nabigu wuxuu akhriyay aayadda soo socota: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Fataafa calayhaa taa'ifun min rabbika wahum naa'imuun. Waxaase beertii xagga Eebbe uga yimid amar iyagoo hurda. Arrintan Eebbe baa Qur-aanka noogu sheegay: innaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljannati id aqsamuu layasrimunnahaa musbixiin. Eebbe waa imtixaamay gaaladii reer Maka sidii loo imtixaamay kuwii beerta markay ku dhaarteen inay aroortii goostaan. Walaa yastasnuun, iyagoon dhihin haddii Eebbe idmo. Fataafa calayhaa taa'ifun min rabbika wahum naa'imuun. Waxaase beertii xagga Eebbe uga yimid amar iyagoo hurda. Qolyahan Eebbe waa imtixaamay. Beerta waxaa ka buuxay maaragtay zarci oo dhan iyo faakih iyo waxaasa ka buuxay. Aafad baa samada uga timid beertii. Fa asbaxat kasariim, waxayna noqotay waxa la gooye oo kale. Ibnu Cabaas wuxuu raalakna isaga aabihiibe, waxay noqotay sida habeenkiibay u madoobaatay, ama waxay noqotay markii la gooyo beerta sidaas oo kale, waxay noqotay bal bay noqotay bal. Fatanaadaw musbixiin, waxayna isu dhawaaqeen subaxnimadii si ay beerta u soo goostaan. An iqduu calaa xarsikum in kuntum saarimiin, iyagoo leh kallaha oo beerta goosta. Faindalaquu wahum yatakhaafatuun, waxayna baxeen iyagoo codka hoos u dhigi si aan qofna u maqal. Marka waxay ku tageen, waxay rabeen inay ku tagaan dhuumaalaysi oo kale. An laa yadkhulanna alyawma calaykum miskiin, inayna beerta maanta miskiin soo gelin. Waqadow calaa xardin qaadiriin, waxayna kala laheen iyagoo diidan inuusan miskiin maanta soo gelin beerta, iyagoo arrintaa go'aan adag ka gaadhay. Falammaa ra'owhaa qaaluu innaa ladaalluun. Markay arkeen beertii sida ay tahay yay isdhaheen waan soo lunnay.
Markay arkeen midhihii oo baaba'ay oo beertii baaba'ay oo eber ay tahay, yay waxay dhaheen, hormaraha waa soo khaldanay oo jidku jidkii maaha, beertu beertii maaha. Bal naxnu maxruumuun. Haddana way iskarteen, waxayna dhaheen ma ahee, waa layna hoojiyey. Waxay dhaheen beertu waa beertii, nasiib darray nagu dhacday iyo musiibo. Qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun. Markaasaa kii u fiicnaa yidhi, miyaana idin dhihin, miyaana idin dhihin war Eebbe weyneeya? Qaaluu subxaana rabbinaa innaa kunnaa daalimiin. Markaasay dhaheen Eebbaa weyn, waan xadgudubnay. Marka daacad bay la yimideen, goorayaan daacad waxba anfacaynin. Fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatalaawamuun. Markaasaa qaarba qaar ku jeestay iyagoo isdagaalay oo ishuuraami oo sheegayaan dhibaatada meesha kaga timid oo masaakiintii loo diiday sadaqada awal la siin jiray iyo sakadii la siin jiray oo laga bixin jiray beerta markii aabbahood noolaa. Qaaluu yaa weylanaa innaa kunnaa daaqiin. Waxayna dhaheen shallaytadanadiiyey, qoomadaniyey, magacanagaa ba'ay ee waan xadgudubnay. Markaas waxaa nugu dhacay waxaa haddan haysta. Casaa rabbunaa an yubdilanaa khayran minhaa innaa ilaa rabbinaa raaqibuun. Eebbu wuxuu u dhow yahay inuu noogu beddelo mid ka fiican, isagaan khayr ka rajaynaynaa. Kadalika alcadaabu walacadaabu alaakhirati akbaru low kaanuu yaclamuun. Cadibaaddu waa saas, cadibaadda aakharaasa ka weyn haddii ay wax og yihiin. Saasaa cadaabka Eebbe ugu dhacayaa kuwa khilaafa maaragtay amarka Eebbe oo la bakhiila wixii Eebbe siiyey oo xaqa masaakiinta iyo fuqarada diida. Cuquubada adduunyada waxaa ka daran cadaabka aakharo. Waxaa qisadan waxay ka dhacday maarata dhulka Yaman, khaasatan maaragtay tuulo la yidhaha maaragtay Darwaan oo 6 mayl u jirta Sanca. Tuulada waxaa la yidhi waxaa ku noolaa nin yacni dadkii fiicnaa ka mid ahaa oo maalqabeena. Yacni wuxuu ahaa nin maaragtay wanaag badan oo isxaan badan. Beertaasuu ka shaqaysan jiray, beertaa qaar isaga ka quban jiray, isaga ciyaalkiisa iyo maaragtay, waxaana uu ka shaqaysan jiray oo masaakiintu maaragtay ugu sadaqayn jiray maaragtay, oo nin fiican buu ahaa. Markii ninkii dhintay oo wiilashiisii ay dhaxleen iyo isu yimideen, waxay dhaheen aabbaheen axmaq buu ahaa, maalkeenuu dad kale inaga siin jiray. Marka hadda wixii ka dambeeya waxay dhaheen innakaa maaragtay gacanta ku qabsanayna maalkeen, cidna wax ka siin mayna maaragtay. Marka halkaasay inkaartu kaga dhacday. Marka sadaqadu waa fiican tahay in laga bixiyo maalka maaragtay oo masaakiinta la siiyo. Ahay nabigu waa kii calayhi salaatu wasalaam, daawuu mardaakum bisadaqa, kuwa idinka xanuunsan oo idinka buka sadaqada maaragtay ku daaweeya. Marka sadaqadu waa faacido, cimirkay barakaysaa, ciyaalkay barakaysaa, reerkay barakaysaa. Yaa loo deema la'aani maaragtay sadaqada iyo zakada intaba. Baaraka allahu fiikum. Waxaynu ku jirnaa yacni qisooyinkii. Qisada soo socota waxaa weeyaan waa nabigii hadlay markuu dhintay kabacdi yaan soo qaadanhaynaa insha Allah. Waxaa jira nin boqora oo magaciisa la yidhaah Haddaad binu Haddaar baa la yidhaah. Dimishiq oo magaalada Suuriya ayuu wuxuu ka ahaa boqor. Waa waqtigii Zakariya, waqtigii Yaxya binu Zakariya weeyaan. Boqorka gabadhiisa waxaa loo guuriyey, wiil baa loo guuriyey. Waxaan u jeedaa boqorka wiilkiisii yaa waxaa loo guuriyey gabadhayd ilmaadeer yihiin. Maalintii dambe wiilkii gabadhii uu ku dhaartay saddex dalqo ku furay. Arrintii waxaa loo keenay Yaxya binu Zakariya, Ilaahay raalli ka noqdee.
Yaxya wuxuu yidhi nikaaxumaha iyo xalaaluma aha ilaa ay nin kala guursato, ila shareecada lagu dhaqmiya xitaa waagaas. Yaxya markuu diiday arrintii way u cadhoodeen. Maalintii dambe Yaxya oo ku tukanaya masaajidkii yaa kuwii maaragtay askarta boqorka maaragtay la shaqaynayey yaa mid loo diray, waxaa la kur ka soo goo, kurku ka soo gooye. Yaxya oo masaajid ku tukanaya loo tegey, kurkaa laga soo gooye. Madaxiisii oo dabaqa lagu wado yaa gabadhii loo keenay, way ku faraxday, hooyadeed bay ugu bishaaraysay, hooyadeed bay u geysay. Waxaa hadlay madaxii baa hadlay oo uu leeyahay xalaaluma aha. Markay hooyadeed ula timid yaa dhulkii gabadhii dejiyey. Way sii socotaa, dadkoo dhan baa la isugu wacay, qaylaa dhacday, way sii degaysaa, dhulku waa sii degihayaa. Luqunta markii dhulku u joogo, hooyadeed baa marka waxay tidhi markii aragtay inay sii socoto, luqunta iga soo goo aan weheshadee. Luquntii baa laga soo gooyey. Aljazaau min jinsi alcamal weeye, si xogleeba iyaga loo gelayaa. Marka waxaa la yidhaha nabigii markii uu dhintay uu hadlay baa la yidhaha waa Yaxya binu Zakariya.
Darsigeennii maanta halkaa inoo joogo.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.